Kulankan oo ay magaalada caasimadda isugu yimaadeen xubnaha guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada dalka oo ka kooban culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed, waxa ay kaga warramayeen sida ay xilligan ku socoto aruurinta dhaqaalaha loogu talagalay in lagaga qayb qaato caawinta loo samaynayo dadka ay saamaynta lixaad kale ay ka soo gaadhay dhibaatada biyaha fatahaadaha webiyada dalka. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo dadejin lahaa xilligan caawinaadda la siinayo dadka dhibta fatahaaddu ay soo gaadhay, iyadoo in ka badan 60,000 qoys ay ka barakaceen biyihii fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle oo ay ugu daran tahay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Sheekh Aadan Sheekh Cali Diiriye oo ah afhayeenka guddiga culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay tan iyo intii ay bilaabeen dhaqaalaha la aruurinayo ee loogu talagalay in gurmad loogu sameeyo dadka dhibaatada fatahaaddu ay gaadhay.
Waxaa la yaboohay oo ilaa hadda gacanta ganacsatada soo gashay iyo culimada lacag dhan $955,742, iyada oo la rajaynayo lacag kaloo badanne inay insha Allahu tacaala ayna soo gaarto. Ilaa hadda intay dhibaatadu ay dhacday, guddiga la sameeyey oo ganacsatadii culimmadu ay sameeyeen oo la yidhaahdo sida boorka ku qoran Guddiga Gurmadka Fatahaadaha ee Ganacsatada iyo Culimada Oktoobar 2019, waxa ay ilaa hadda fureen dhammaan akowna ay ka fureen bangiyada dalka ka furan. Sidoo kale waxa weeyaan barnaamijka mobileka oo EVC-ga iyo sidoo kale e-Dahab. Waxay fasaxeen oo fududeeyeen in dhammaan akownadaas lacagta lagu soo dirayo oo adduunka meelaha kala duwan laga soo dirayo lagu dirayo bilaash iyo free.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo culimada kale ee ka qaybgelayay kulankan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa dhankooda soo dhoweeyey sida ay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ay ugu istaageen caawinta dadka saamaynta ay ka soo gaadhay dhibaatada fatahaadda webiyada dalka.
Waxaan bogaadinaynaa wararkana soo gaaray oo tilmaamaya in la dadaalayo, gaar ahaan dadkii qurba joogga ahaa oo Maraykan, Ingiriiska, meelo badan ka mid ah ay is-aabulayaan oy doonayaan inay maaragtay ay soo gaarsiiyaan walaalahooda kaalmadii awoodaan. Ayagana jazaahum Allah khayran baan leenahay insha Allah. Abaabulkiina waan maqalnay, waan idin sugaynaa dhammaan dadka meel kasta ay joogaan. Marka in isku gurmada loo baahan yahay.
Guddigan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 18 qofood oo ay hogaaminayaan culimada iyo ganacsatada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Guddigan ilaa iyo maalintii la dhisay waxa uu maalin kasta isugu yimaada kulan joogto ah oo ka dhaca hoteelka Kenshamo. Ujeedadana waxay tahay in howlaha soconaya ee gargaarka si fiican loo agaasimo lana dardargeliyo. Ummadda Soomaaliyeedna sidii aad baaqa ku dhagaysateen, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmadkaas uga qayb qaataan si aad iyo aad mataqaanaa facaal u ah oo deeqsinimo leh.
Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo aan kala kac lahayn oo lagu qabanayay magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaasi oo dadka ka qaybgelaya kulamada ay kaga hadlayeen sidii loo dardargelin lahaa caawinaadda la siinayo walaalaha ku dhibaatoobay fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.